إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوتي في العقيدة، نشتكي إلى الله من ردة لا أبا بكر لها، ومن قربة آخر الزمان، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. رواه مسلم في صحيحه. Walaalayaal, maanta waxaan u taaganahay ashkato ma hadhin, meel kale aan u qaylinaa may hadhin, wax kaloo laga dhur sugayaana ma jiro. Ilaahay baan uga ashkatoonaynaa riddada maanta dabarka soo goosatay in Abuubakarna noo noolayn, Cumarna noo joogin. Waxaanu ka ashkatoonaynaa qurbadan aakhiru zamaan een annaga iyo diintuba ku jirno. Nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam siday diinta islaamku u bilaabatay iyadoo qariiba oo dadka oo dhami aanay garanaynay ka qaloonayaan, aakhirkana saasay u noqonaysaa. Faduuba lilqurabaa. Ilaahay ha naga yeelo kuwa ku liibaanay qurbada diinta maalinta aakhir zamaan. Allah haynaga yeelo. Kama itafaqa alculamaa ana aridda takunu biarbacati umuur: riddatun fi lictiqaad, wa riddatun fi alaqwaal, wa riddatun fi alafcaal, wa riddatun fi tarki. Culimada islaamka oo dhan baa isku waafaqsan riddada waxaa loo qaybiyaa ama ay u qaybsamaysaa afar arrimood. Halkay ka soo fushaa riddadu? Marka koowaad, ictiqaadka caqiidada qofka, ictiqaadka qofku ictiqaado anna hunaaka shariik lilah, in Ilaahay uu jiro cid la shariik ah, amaba markaasuu ictiqaado in Ilaahay jiritaankiisuba aanu jirin. Maanta waynu haynaa. Ama uu ictiqaado wax Allah ka warramay iyo waxa Rasuul ka warramay wax jiraba inaanay ahayn, ama uu yidhaahdo qiyaama ma jiro, ama uu yidhaahdo caalamkanaynu joognaa isagunbaa iska yimi, khaaliq ma laha, ama uu yidhaahdo caalamkani wuu ma jiro meeluu ka bilaabmaye, soo jiree weligiiba jiray weeye, mana dhammaan doono, iyadoo Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kullu man calayha fan.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Iyadoo Ilaahay uu leeyahay: qul balaa, qul balaa warabbii latubcathunna. Ku dhaara baa la yidhi saddex aayadood oo Qur-aanka ka mida inuu qiyaamuhu dhacayo. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, wax kastoon Ilaahay ahayni may jirin shalay way bilaabmeen, wax kastoon Allah ahaynina way dhammaan doonaan. Laakiin dad baa beeninaya. Waxaa ka mid a isagoo shakiya oo shaki uu ku dhaco waxaan la sheegaya oo dhanba: salaad ma waajibba? Soon ma waajibba? Ribada iyo markaa xaaraantu inay xaaraan tahay, sinadu xaaraan tahay, khamrigu xaaraan tahay, oo ictiqaado inaanay waajib ahayn, ama uu ka shakiyo. Inuu ictiqaado shareecada islaamka waxaan ahayn diin loo doonto, inuu ictiqaado shareecada waxaan ahayn in loo xukun doonto, waxaas oo dhan baa ridda ah. Aqwaashana way gashaa. Qofkan caayaya 24-ka saacadood, waxaa la caayayaa Allah, waxaa la caayayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la caayayaa diinta, waxaa la caayayaa malaa'igta, waxaa la caayayaa iimaanka, waxaa la caayayaa kutubta. Wax ka dhiidhiyayana ma jiraan. Waxaa lagu hadlayaa meel walba Baraha bulshada, isgaadhsiinta, iclaamka, dacninta, dhaleecaynta diinta Islaamka. Afcaal baa la samaynaya, maxaa kaa galay? Qofku ficil buu ku ridoobaa hadduu kitaabka Ilaahay ihaaneeyo, meel ihaana dhiga ama tuuro, hadduu sanam iyo waxaan Ilaahay ahayn u sujuudo, hadduu sameeyo ficil jeesjeesa. Waxaybaa diinta lagaga baxo, tarki baa diinta lagaga baxaa. Icraad cana diin uu sameeyo, diin uu diiday ma jiro, diin uu doonayaana ma jirto, mana barto mana sameeyo, acmaashoo dhan buu iskaga tegey, ama calal aqal waxa ugu yar salaadii fariidadahayd buu ka dhaqaaqay. Waa tarki kufri ah oo lagu gaaloobo, diinta lagaga baxay. Man ataa bishayin min dalik, man ataa bishayin min dalik wagayriha min asbaabi ridda, baaliqan caaqilan mukhtaaran gayra mukrah caamidan gayra mukhdi. Qofka waxaa riddadaynu sheegnay iyo asbaabta kale faraha badan riddada ku dhaca shay ka mid ah, isagoo oo qaangaadha, isagoon waalaynu caqli qaba, isagoon cidina qasbina ikhtiyaarkiisa ku samaynaya, isagoo oo aan kaba uga dhicine badheedhay, fa huwa murtad kaafir billaah khaarij min almilla. Waa murtad gaal ah, Ilaahay buu ka gaaloobay, diinta Islaamkuu ka baxay. Wa millat lkufri waaxida, diin gaal waa isku mid. Qofka ictiqaada ama ka shakiya kiristaanka, yahuudiyadda, majuusiyada, buudiyada, xaq baa mise waa baadil? Ilaahay ubad buu dhalay mise ma dhalin? Wax jira miyay tahay mise ma jirto? Qofka waxaasi oo kale ictiqaada ama ka shakiya kuwanuu ku jiraa, Allah iyo rasuulba waa ka gaaloobay. Diin gaal ma kala qaybsanto, gaalnimo waa gaalnimo. Wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq marka laga yimaadana waxaa soo hadhay waa maxay? Waa jahannam iyo dalaal iyo kufri iyo nifaaq, wax kale kama soo hadhin, iyo fujuur iyo dulmi iyo jaraa'im iyo balaayo, waa wada baatil, waa dalaal. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ma jira buu yidhi axad dalbaya, axad markaasi axad kasta kuu doona ha noqdo, ee meelaan islaamnimo ahayn, millatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, qofka diin u doonta Ilaahay kama aqbalayo, cid kalena ka aqbali mayso oo xaq ku taagan oo islaam ihi. Aakhirana wuxuu imanayaa isagoo halaagsamay oo khasaaray, jumladda ayuu raacayaa jahannamo markaa ku dhacay ee ku waaray ee ku halaagsamay ee ku baaba'ay. Kullu lmilal alsamaawi غayra millati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam imaa mansuukha aw muxarafa aw muqayara. Waxa diin la yidhaahdo oo dhan ee Ilaahay soo dejiyey oo aan ahayn milladda Nebi Maxamed adduunyadaynu maanta joogno, ama waa mid la nasakho, shaygii xaqa ahaa ee Ilaahay soo dejiye waa la nasakhay, ama waxa kale waa wax muxarafa oo wejigoodii laga leexiyey, waa wax muqayara oo mubadelo la bedelay oy dadku iska samaysteen, ama kiristaan ha ku sheegaan ama yahuuda maxay doona ha ku sheegaan. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diin saxiixa Allah agtii laga aqbalaa ma jiro oo aan ahayn islaamnimada Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa taqaanaa diinta Nebi Maxamed la yimi. Haa, qaar baa maanta shaki geliyey, qaar baa maanta shaki geliyey diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hunaaka xiraab ridda, sihaam ila diin, tuxaarab iddiin, tansiir bilaa xuduud. Maanta waxaa jira laakiinse leebab islaamka iyo diinta islaamka loola dhacayo, shukuug iyo shubahaad iyo kiristaamayn markaasi oo dajabisay, dabarka goosatay ayaa maanta jirta, oo waxay naga qabanaya aynaan garanayn bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, diimahaasoo dhami waa waxaan jirin weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisu baa maanta lagu badbaadi karaa adduun iyo aakhir, khayrna lagu heli kara, wax kale oo soo hadhay ma jiro. Man istahza'a billah وآياته أو رسوله أو بشيء من الثوابت العقدية أو العملية فقد ارتد عن الدين وكفر بالله العظيم. Axadka ula yimaada sukhriya, dheeldheel iyo jees jees, dab iyo dheeldheelba ha u yidhaahdo ama ha u sameeyo Allah iyo aayadaha uu soo dejiyey iyo kuwa kowniga ah iyo rusushuu soo diray oo dhan, ama shay ka mida hawaabidda caqiidada ama shawaabidda diinta islaamka camaliga ah, waa gaal weeyaan, diinta Ilaahay ka gaaloobay, Allana ku kufriyey, rabbigii cadiimkaabuu ku kufriyey. Ma jooga kaasi. Qaala jala wacala: laqad kafara aladiina.
قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Ilaahay bal u fiirso, haddaad ka shakiday ama aad saa rumaysan tahay, haddaad ka shakisan tahay ama aad saa rumaysan tahay ood leedahay Ilaahay inan uu dhalay baa jiro, Ciise la ydhaha ama Cusayr la yidhaahdo, ama aad leedahay Ilaahay baa Ciise ah, ama aad leedahay Ilaahay midnimadiisu saddex bay ka koobantay, Ilaaha aabbaha ay wax dhalay iyo walad uu dhalay iyo Jibriil, haddaad sidaa aaminsantahay ama shakiba kaa hayo inay waxaas jiraan, fa anta kaafir billaahi wa rusulihi wa kutubi. Allah iyo rusul iyo kitaabba waad ka gaalowday, sida aayaddan Ilaahay ku sheegay. Ilaahay waxau leeyahay waxaa gaaloobay kuwa yidhi in Allah huwa almasiix, Masiix waa Ciisa ibnu Maryam ayaa Ilaahay noo ah kuwa yidhi, oo koonka Ilaahay u ah oo yidhi kaasaa la caabudaya, oo yidhi iyagaa isagaa adduunyada maamulaya, isagaa caafimaadka bixiya, nolosha bixiya, isagaa bixiya markaasi arsaaqda, isagaa ubadka bixiya, isagaa lacagta loo doontaa. Kuwa maanta taa ka shakisan ama leh Ilaahay wuxuu uhi waa kafaro. Oo maxay u kufriyeen? Ilaahay bay ka been sheegteen oo rasuulkiisii Ciisa ibnu Maryam bay ka been sheegteen. Ilaahay wuxuu halkan ku sheegay Nebiyullaahi Ciise kitaabkii Injiileed sidii uu ku yidhi, Injiilkii xaq ahaa wakhtigiisa Alla soo dejiye. Ilaahay waxau idhi Ciisa oo markaa Masiixa Ciisa ibnu Maryam baa wuxuu idhi bani Israa'iilow, qawmi muu odhanin, lianna nasab aabba kuma leh, aabbaba ma laha, hooye mooyaane. War reer Bani Israa'iilow, Ilaahay caabuda buuhi, anii caabuda ma odhan, cid kalena caabuda ma odhan, Ilaahay caabuda. Ilaahay Rabbiga aniga ee abuuray buu yidhi. Marka aniga iska kay lahaa i maamulanaya ee i rabaynaya ee idinkana Rabbiga idin u ah. Waa haddaad samayn weydaan miyaa? Walle Ilaahay waxa uu ka xarimay axadka Alla u shariig yeelay ee cid kale ee ilaahyo kale la wadaajiyey ee cibaadadii Alla cid kale siiyey, Ilaahay jannaduu ka xarimay. Haddii jannada laga xarimayna waa maxay? Wama'waahu naarte, hooygiisu waa naar. Wamaa lidaalimiina min ansaar. Waa kuwa mushrikiinta ee gaalada, kiristaanka, Yahuudda iyo kuwa lamid ee Buudiiska iyo majuusta iyo mushrikiinta, waa daalimiin, wax u gargaarayaan ma jiraan. Yaa Ilaahay ka celinaya? Adigu kaala Ilaahay ka celiya naartiisa, ma ka celin kartid. Haddaba walaalyaal kale, waan ka shakisanay inay jiraan diimaha kale amale way rumaysan oo way jiraan oo waa xaq, waa lagu dhaqmayaa. Waa kaafir khaalid mukhallad fii naari jahannam, naarta jahannamo ku waaraya, waa gaal.
جاءت البشائر على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في الكتب السابقة، واستجاب الله دعاء خليله إبراهيم وابنه
نبي الله إسماعيل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Bishaarada Nebi Maxamed waxay leeyihiin diimihii hore laguma sheegin Maxamed ayaa meelahan kaga qaylqaylinaya. Diimihii hore Maxamed laguma sheegin, diimahaasaa xaqa, diin kale ma jirto Maxamed markaa uu leeyahy. Soo ma aragtid? Halkaasay markaasi marayaan ay taagan yihiin. Subxaana Allah, bishaarada Nebi Maxamed lagu bishaaray diimihii hore o dhan bay kusoo aroortay. Xataa Cibri buu ku qorayay, luqa Alyahuudi, kitaabkii lagu soo dejiyey ee markaasi Nebiyullaahi Muusa ee Towraad ayaa waxaa ku qoran nebi Maxamed magiciisa oo lagu bishaaraynayo Madnad. Waa luqa alcibriya, Maxamed baanay karin. Maxay ku hadleen markaa halkaa magaciisa ku qoran Madnad iyo halkuu ka soo baxaya, halka ka soo baxaya Maka inay tahay Taaraan iyo buuraha markaasi ku yaalla Maka, halka mahjarkiisu yahayna ay tahay meesha timirta leh, xarataynka udhaxaysa labada shiilo. Kitaabkooday ku qornayd, kitaabkooday ku qornayd. Nebi Ibraahim baa Maka yimi oo u duceeyey Ilaahay rasuul iyaga ka mida ka soo saaro. Yaa loo aqbalay ducadaasi ee isaga iyo inankiisii nebiga ahaa ee Ismaaciil ay isu ducaynayeen ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
إنك أنت العزيز الحكيم baa Ilaahay yidhi. Iyadoo dhisayaan Nebillaahi Ibraahim inankiisii Ismaaciil ay dhisayaan Kabcada baa waxay leeyihiin markaa ducadoodii ku dareen: Rabbiow, kuwan aanu masaajidka u dhisayna Maka degan, ahlu Maka, rasuul iyaga ka mida ka soo saar, aayaadka Qur'aanka u akhriya, aayaadkaaga kitaabka Qur'aanka bara oo ku tacliimiya,
Dunuubta iyo macaasidana ka dahira, xikmaddana baro sunnada ah, dunuubtana ka dahira. Ilaahow waad awooddaa, casiiz baa tahay adugu, xakiim oo xikmad badan. Yaa loo aqbalay ee ka soo baxay Maka? Ii sheega, yaa loo aqbalay ee rasuul ah bacda Nabiyullahi Ismaaciil Maka ka soo baxay? Ila iyagu ducaday lahaayeen, way u ducaynayeen iyo aabbihi Ibraahim. Yaa ka soo baxay? Waa kii rasuulka adduunyada jooga iyo diinta ka faaftay Maka ee aan ahayn Nebi Maxamed iyo diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa bishaaratu Nabiyullaahi Ciisa, qowluhu tabaaraka wa tacaala: qaala Ciisa bnu Maryam ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat. Bal dadka uga sheekee Nebi Maxamedow markii uu yidhi Ciise ibnu Maryam kitaabkiisii Injiil buu ku yidhi oo ay ku qornay oo baqiyada ay maanta hayaanna ay ku qoran tahay. Muxuu yidhi markaasi? Waxau idhi: reer Bani Israa'iilow, anigu waxaan ahay rasuul laydiin soo diray idinka. Banu Israa'iil baa lay soo diray wixii soo raaca. Waxaan ahay mid rumaynaya wixii iga horreeya kitaabkii Towraad. Towraad baa Ciise lagu bishaareeyey, Nebi Ciise inuu iman doono. Nebi Maxamedna waa lagu bishaareeyey. Isagu markuu yahay bishaaradii Towraad, isagu wuxuu u yahay markaa musadiq noqonaya Towraad wixii ay sheegtuu rumeeyey, wuu soo baxa, waa rasuulkii. Wixii iga horreeyey kitaabkii Towraad ku qornaa baan markaa rumaynu ahay buu yidhi. Wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Mubashiran baan ahay buu ku bishaaraynaya oo diimihii hore laguma sheegine. Been bay kuu sheegeen Xabashida iyo Kiristaanka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kenyaanka kuu yimi ee ku warramay. Soomaaliga halkan ka nagnag tahayo, rag iyo dumar waxaad doonto noqo, been bay kuu sheegeen. Ee beebalka xun ee xaaraanta ee baadilka ah ay hayaan, aahaarta wixii ka jooga wixii Ilaahay uu soo dejiyey eeg, waa ku qoranti. Waxaan ku bishaaraynayaa rasuul aniga dabaday imanaya, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Bishaarada way hayeen nimanka Yahuuddu Nebi Maxamed markuu soo baxay, markay garteen inuu Xuyey ibnu Akhtab iyo walaalkiis rasuulka Qubayka ka hortageen maalintuu soo hijrooday. Maalintii oo dhan bay ku maqnaan, iyagoo daalan oo diifaysan bay soo noqdeen. Safiya bintu Xuyey oo aabbaheed iyo adeerkeed caynkaa ay lahaayeen bay ka warramaysaa. Markii dambe islaamtuu rasuulku guursaday, waxay yidhahdeen markay soo noqdeen ayaa wuxuu ku yidhi markaasi Xuyey walaalkii isu yidhi: Ahuwa huwa, rasuulkii aynu sugaynay ma yahay? Markaasuu yidhi: Nacam, waa isagii. Markaasuu yidhi: Famaa ra'yu? Markaasuu yidhi: Cadaawatuhu maa baqiita xaya. Suu yidhi: Go'aankaagu waa maxay hadduu rasuulkii yahay? Wuxuu yidhi: Waa inaan la dagaalaman, cadow u noqo buu yidhi rasuulkaa intaan adduunyada ku baaqi ahay, maadaamuu Bani Israa'iil noqon waayey uu Carab ka soo baxay. Uma ogolin buuhi Carab markaasi rasuul, naartaanu ka xignaa buuhi arrintaa iyadaa. Way qireen, waanay ku kufriyeen. Annasaara kadalik, way hayeen sifadii rasuulka, waanay bedeleen rasuulka sifadu. May, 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 nin cadoo tiba siibsiiban oo indho bulugale baan anagu doonayna bay dhahay. Been baanay ka sheegeen sifadii marka, waanay garanayeen. Ilaahayna markaasi Qur-aanku ku sheegay inay ku bishaareeyeen ambiyadoo dhan lagu ballamiyey inay gaadhaan nebiga, ummaddoodana ugu bishaareen, hadday gaadhaanna ay rumeeyaan, ay raacaan. Walafdu Axmed fi hadihi alaaya ismun min asmaa'i nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam. Axmed waa magac magacyada nebigeenna ka mida, magacyada nebigeennu ka mid yahay, xaysu qaal: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yumxaa biya alkufra wa ana alxaashiru aladi yuxsharu naasu calaa caqibi wa ana alcaaqib, macnaha aladi laa nabiya bacda, kama rawa Albukhaari Muslim. Nebi Maxamed baa isa sheegay magacyadaydan idiin tirinaya intan weliba xadiisku sheegay way ka badan yihiin. Shan buu sheegay. Aniga Maxamed baa la yidhahdaa oo Axmed baa la yidhaahdaa, maaxigii aniga sababteeda kufriga lagu tirtirayay baan ahay. Xaashir baa la yidhaahdaa, qiyaamaha ka u horeeya ee Ilaahay soo saaro ee uu soo xashriyo ee addoommada kalena ay cidhibtiisa ku faylaan, raayadiisa liwaaulxamdi ay ku hoos faylaan, aniga weeyaan buuri. Caaqib baan ahay buuri, cid iga dambaynaysaa ma jira, ambiyadii o dhan anaa ugu dambeeya. Soo ma aragtid? Bishaarada ayuu sheegay Nebi Maxamed alayh salatu, qad saxa canhu: ana dacwatu, ana ducaa abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa wa ru'ya ummi Aamina alatii ra'at. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay ducadii aabbaha Ibraahim, Nabillahi Ibraahim, ducadii Ilaahay uu barya, Ilaahay aqbalay ayaan ku soo baxay buu yidhi, oo Ilahay ku soo saaray. Waxaan ahay bishaaradii uu ku bishaaray buu yidhi Nabiyullaahi Ciise. Waxaan ahay riyadii hooyadii la tusay markaan uurkeeda galay ayaa nuur ka soo baxay adduunyada iftiimiyey. Waana saxiix xadiidku. Haddii nebigaa maanta la dafiro, la yidhaha nebiga ayaa ku hayaba raad, aasaarta taariikhda iyo kutubtii hore laguma hayo. Soomaali jaahiliin oo diintooda ka jaahil noqotay, hunguri xuma haysoo calooshu bannaan tahay, hunguri xuma haysoo calooshu bannaan tahay baa waxaa laga dhaadhiciyey. Calool baahaneey, ma waxaad cuntaad weyd? Ilaahay maad rumayn weyd? Isagaa caloosha ku asturi lahaa.
Caqiidada kuu badbaadin lahaa. Axibatii fi lislaam, kullu min asbaabi ridda haadih qad waqacat fi hada zamaan wa fi bilaadina hada. Waxaan asbaabtii riddada ka soo warranay iyo kuwo kaloo badan zamanka aynu nool lahay bay dhacayaan dhexdeenna oo waddankeennay xataa ka dhacayaan aynu joognayno.
ولكن من للدين؟ من للأمة؟ من ينقذ الأمة من هذه الردة
ويحفظ لها diinaha? Laakiin su-aashu waxay tahay, diintii yaa u ehel ah? Ummaddii yaa hogaaminaya oo badbaadinaya oo riddadan ka badbaadinaya oo diinteeda u dhowraya? Ma haysaa jawaabteeda? Jawaab ma ii haysaa? La wadaad walaa siyaasi walaa shaykhu lqabiila walaa daalib walaa shaab walaa sheekh. Hadaad jawaab ii hesho, ii keen jawaabta, ii soo celi.
حد الردة
min alxuduud alsharciya athaabita, xuduudda riddada ee la yskaga dhaqaaqan cidiba ku dhaqmaynin, xuduudda shareecada ayay ka mid tahay haabitka.
وحكم المرتد أنه كافر مخلد في نار جهنم
إذا maata calaa riddatihi. Waxaa lagu xukumayaa murtadka inuu gaal yahay, naarta jahanamo ku waarayo haddii aanu toobad keenin intuu nolosha ku taagan yahay oo ku dhinta riddada.
المرتد
حده ضربه بسيف، ضربه بسيف.
المرتد يقتل على أنه مرتد كما بين علماء الإسلام.
Murtadka maxaa xad u ah? In seef madaxa lagaga jaro. Murtadka maxaa xad u ah? Waa la dilayaa. Muxuu u dhimanayaa? Inuu yahay gaal diinta ka baxay oo murtad ah. Xuduud ma dhimanayo, xud lagu dahariya maaha, xad lagu dahiraya maaha.
كما قال محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف المصطفى الحبيب
صلى الله عليه وآله وسلم: من بدل دينه على دين الإسلام،
من بدل دينه
Axadka diinta bedela waa islaamka ah,
فاقتلوه.
Dila buu yidhi. ماذا يدل هذا العموم؟ يعم الرجال والنساء، كل رجل، كل رجل
وكل مرأة
إذا بدل دينه فاقتلوه. Nin ha noqdo, gabadhse ha noqdo, mar hadduu diintiisii bedelay dila buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In lam yatub. Shardi ma aha ama waajib ma aha in toobad la yidhaha toobad keen, bal waa mustaxab, waa sunna in la yidhaha toobad keen. Laakiin iyadoon midh la weydiin baa seefta la jiirsiinaya. Qadaadka si fiican baa loogu xayrayaa, waa loo sii baaqaynayaa, qoortaa loo sii baaqaynayaa, xataa iyadoon lagu odhan wardan ma kuu tahay, ma toobad keenaysaa? Hale wadaadadii hala doodaana u yeedha, waxaan iyo waxaanay nagu yidhaahdeen. Ma dood baa u furan? Dood miyaa u furan? Murtad diinta ka baxaa doodi u furantay? Laa, laa.
وكما في حديث معاذ حيث قال في رجل في من أسلم ثم تهود
قال: لا أجلس حتى يقتل، قضاء الله ورسوله، فأمر به فقتل كما في الصحيح. Mucaad ibnu Jabal rasuulku raayo u dhiibay, Muusa, Abi Muusa Alashcarina raayo u dhiibay. Deedna way isa soo booqanayeen. Muuse waxaa markaa u yimi Abu Muuse u dabran yahay xabad rajula. Isla war ninkan maxaa loo dabray? Wuxuu uhi intii uu islaamay ayuu haddana yahuudiyaddii ku noqday. Sidhi wallaanan faraska ka degaynin jeeroo madaxa laga jaro. Waa xukunkii Allah iyo rasuul baa caynkaas, kama degaya buuri. Mu odhan miyaa toobad la weydiiyey? Haba riwaayada qaarkood ha idhahdaan mustatiiba qabla dalik, markii ka horreysa toobad la weydiiyey habay dhahdaan. Mabuu odhane madaxa laga jaro mooye faraska ka degi maayo buu yidhi. Bas waa laga jariye, iska soo dega Abu Muuse. Suu yidhi ma degayo. Markaasaa la amray oo la yidhi war ka gooya madax, mase madaxa laga jaray. Hadaa xaddu, wax kale ma jiraan, xadkaas buu leeyahay.
عباد الله، قد تمكن الأعداء من الكفرة
في hada albilaad. Waddankan taababkay ka buuxsadeen cadowgii gaaladu, wallaahi taababkay ka buuxsadeen.
يفعلون فيه ما يشاءون من تفسير الناس وتخريب أخلاق الأمة وغيرها.
Bilaa muraaqaba walaa khajal walaa wajal walaa khawf walaa raaciya lah. Gaaladii intay waddanka u yimaadeen ay taabka ka buuxsadeen bay waxay doonaan samaynayaan, cidday doonaan bay kiristaamaynayaan, akhlaaqda iyo dhaqanka ummadday say doonaan u beddelayaan oo waxay doonaan ka falayaan. Cid hoy ka odhanaysa iyo cid ilaalinaysa iyo ciday ka khajalsan yihiin iyo ciday ka cabsanayaan midna ma jirto, raaci ma jiro. Diintu waa raaci laday, dadka iyo dalkuna waa raaci la yihiin. Wax kalaa la ilaalinaya inaan garanayn, shaqo kalaa loo dirtay aynaan fahmahaynin dadka.
ومن أصدق من الله قيلا وهو القائل: Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu
walaa yastadiicuun. Ilaahay waa dhaaranaya, wallahi ka suulaynin,
kama suulayaan oo ka suuli maayaan nimankaasi gaaladihii inay idinla diriraan,
jiray diinta idinka guraan, idinka saaraan diinta. Waa hadday karayaan baa la yidhi. Ilaahay awood siin maayo inay midhmidh u gooyaan mooyaane wax kale.
Qaala latiifu khabiir: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu
fatakuunuuna sawaa.
Waxay aada u jeclaadeen baa Ilaahay yidhi aad
nimanka gaalada mushrikiintii iyo munaafiqiintoodu
waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan
oo siday iyagu gaalo u yihiin si la mida ah idinkuna gaalo noqotaanoo waxba aydan ku kala duwanaanin. Ku farax badana
inaynu isku mid noqonno oo isku manhaj noqonno oo isku mabda' noqonno oo isku dariiqo noqonno.
Alla maxay nimanku jecel yihiin.
Faida kaana hada wuddahu falaa budda min sacyin ilayh
bikulli wasiila. Mar hadda waxay jecel yihiin, adduunyada ugu jecel yihiin islaamka, muslimiintu inay islaamka ka baxaan hadduu yahay, waxay ka shaqaynayaan waddo iyo dariiqo kastay ku gaadhaan. Mar way ku cagajuglaynayaan, saaruukha iyo jantahay kugu soo ridayaan, marna waxay ku leeyihin may ku maslaxayaan, hoo lacagta ictiraaf ma doonaysaa? Haa, dimuqraadiyada ku dhaqan, diinta waxaa xor, diimaha xor baa loo yahay, caqiidada waa xor, waxaan samee. Kolba dhinacay kaaga imanayaan, dadkaaga iyo dhadhaankaagay sabayaan, bilaa diin bay ka dhigayaan gebigooduba, shahwadooda u nool, kolba dhinac bay kaaga imanayaan. Intaa aan ka baxay xagga, bal hadda aan khaanadda af Soomaaliga halkan maanta waxaan idiin sheegi doonaa bahashan riddada ahee dee dabarkiiyo hoggaankaba goosatay. Bal wixii aan ku cabiri lahaa luqa Soomaaliyeed, ama suugaan ha noqdo ama qubana ha noqdo, tix iyo tiraa miduu hadduu ha noqdaba waanaan idiin warramayaa. Waxna qarin maayo, waxna dhimi maayo, waxna dhimi maayo. Magaaladan waddankan aan joogno caasimadiisa Hargeysa, jeelasheeda weliba bare kala duwan waxaa ku xidhan koox markaa kiristaamowdoo diinta ka baxday, diinta islaamka ka baxday.
Wallaahi, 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 hiya musiiba kubraa, musiiba kubraa,
laa bacdaha musiiba. Waa balaayadii ugu weynayd oon balaayo ka dambaysa jirin. Soo maad maqli jirin inan baa diinta laga saaray, inamaa diinta ka baxay, dhalinyaraa sarseermay, waxaan soo maad maqli jirin? Hadda waa usar, waa qoysas, waa cawaa'il biakmaliha, waa reero dhan
oo oodahooda wata, maca jaariyadahoodii wata, oo wallaahi ah.
Waad maqlaysa shalayto lamaane Soomaaliya oo isqaba, koonfuriya waqooyiba u dhashay. Halka lagu sii go'ay waa halkan. Saadadiyey, yaa reer Bani Isxaaqow, meesha lagu sii go'ay waa idinka xaggiinna. Isqabaynu arkaynayo weliba baaritaanka loo geeya booliska, ciidamada alabrubilcarif u tageenoo hanjabaada iyo jeesjeeska ka dhacaya aada yaabayso, oo intaasoo qoys iyo intaasoo tiraa abaanu nahee, maxaa naga qaadaysaan? Annagaa idinka sarreynaa, ciddaasaa naga dambaysa. Halkee la mariyey? Lasoo baadhbaadhiyo, laga soo warwarnaya, halkay mareen? Maxaa lagu fuliyey? Ii sheega. Ka waaweyn imika waxa weeyaan maalintan dhowaan maqlayno markaa Khamiis ka hor oo keliya tama Arbacaha halkanaa laygu yidhi markaa 7 cisho waxaa ku xidhan osro dhan, waa Sawaaxiliyo, waa Xabashiyo, waanu ku wargallay. Alaab Rubulcarfi odayaal baa u tegay, rag wadaadaaho, waxay idhahdeen, war bal culimada u yeedho dee annaga waabay naharowsadeen. Waxay idhaahdeen, Maxamedkan aad sheegaysaan, aad la ordaysaan, diimihii horeba kuma jiro, diimihii horeba kuma jiro. Diin caalamiya Masiixiye la yidhaahdo, dakaatiro ku jiro, dakaatiro ku jiro oo yaa ka mid ah? Dictoorkii ictiraaf raadinta Somaliland ee la odhan jiray Dictoor Dixood oo macallinka iyaga abaa ka mid ahaa. Dhexaan jalaaday dheg baan jalaaqlaysin dheg wati maalintii anana maan idinku nidhi raaciya. Waa muwaadin da beedkiisi baa dildilaacaya imaka, haddaa beedkiisi dildilaacaya. Haye, waa ninka, waa nin idoora, waa gabadha, waa gabadha idoorada, ilmay dhaleen, waa qoys, jaariyad baa u shaqaysa, iyaduna waa idoor idhiya, waa Hawiye. Afar ma yihiin halkaas? Saddex usro isdhalay iyo isqaba iyo jaariyadda u shaqaynaysa iyo xabashiyadda macallinkee loo qabtay. Waa reer dhan oo magaalada degan. Dabeedna haayaadka iyo dhaqaalaha kuwa bixiyaana ay ku ogiyo kaniisadu. Dabeedna waxaa la reerkaasi dee ile waa reer diinta cusubee imika dee la gelinaye, shaqshaqaysan kari maaye, halkiisa ku qabta, macallin ugu qabta, ila masaajidada iyo madaariska ummaddu ka dhashay lama wadaage. Waxaa loo keenay xabad xabashiyada oo soora ah, macnaha baadariyada, iyadana lacag baa la siiye, waa lagu tafriiqiyey.
Oo dhig baa la yidhi. Weliba ma baqanayso, dhugmati bay iska duubayaan, dhugmati, dhugmati bay iska duubayaan. Markii ay soo xareeyeen, ninkii iidoor wuxuu yidhi, anigu jeeroo loo yar ii keentaan ma warramayo. Gabadhii iidooradda ahaydna waxay tidhi, oo maxaa sheegaysaan? Maxamed war laguma haya adduunyada taarikhda meeluu ku leeyay. 13kii bay diinta ka baxday, Itoobiyana way soo booqatay, way soo noqotay. Ninkan Soomaaligana way salaan, ma isagaa ku rideeyey? Maya, way isku guursadeen, isba murtad buu ahaa. Oo ilmaha waa ila diin bay leedahay, waaba la diin. Haa, labada murtad waxay dhalaan haddaan daarta loo eegin ama aanay asalka hore Islaam ku dhalin, waa murtad la murtada. Laakiin diinta lagu cidhiidhiya inay galaan waxoo dhanba ayay ahayd, oo markaasi haddii kalena madaxa loo dheereeya ma jirto. Inay yahay jaariyadaahina iyadoo afkay ka xidhatay. Anigu maan gaaloobin laga sheeg, laakiin laga sheeg bahalka telefishin markii ay xabashiyadu u dhigaysay Ciisa ku ilaaha halkan ay ku jirtaa ka rasaynaysay. Waxay dhahdeen weligeedba waa munaafaqadaynaysaa bay dhahdeen raggii ciidanka ahaa saraakiishu way munaafaqadaynaysaa, halkan ay ku cadday wixii. Wadaadadii ugu yeedha iskaba xaadirina dersin wadaad aanu ku tagnay meesha. Alamru bilmacruuf iyo oodahooda iswata iska madoobayne. War bal dadkan dee waxba noogama banaanayn, la doodi mayne, odhana maysaan xadhigii maxkamad baa laydinku hanjabayaa sidaa idinku qabtaan. Shareecadii waxay idin fartay in laydin dili doono haddaad diinta kusoo noqon weydaanna odhan maysaane. Bal aanu nidhaahna waa laydin qaldee diinta kusoo noqdaan, waalinoo keliyaata wax kale ma jiraan. Hay markii hore naloo yeedhayo galnay meeshii, haddana dowladdii wada hadashay, indhihii quraanjada iyo dhegihii yaryaraabaa shaqeeyey. Xarunta baadhidda waa laga soo jawaabay, maya maya, war baa noogu dhiman, may may, wadaadku iyo arkin, war baa noogu dhiman. Oo annagu awalba baadhayaal maanaan ahayna, diintu baanu ku waanin lahayne, awalba wax maanaan korrina sida idinku jeesjeesan cidna ka habran maayo bay nuguma jeesjeesi lahaayeen haddaan Ilaahay toobadda waafajinin dee. Laakiin mas-uuliyadda idinkaa isku rawxiyo baadhbaadhee, bal baadhitaanka waxaa ku soo saartaan. Marka waxaan leeyahay dowloy, alif wax male iyo alif waxbuu leeyahay kala daaya. Dembi baanu soo qabanay, diin baa laga baxay, waxna ku xukumi mayno, xidhi mayno, waxba ku samayn mayno, say isu qabanaysa waan soo xidhaynaa, waxna ku fulin mayno, say isu qaban. Midda kale barhkiin markuu soo xidho ciidankii wuu dadaalay, wuu soo xidhay, annagu keenna bay dhahan halkan baanu ka talina, waa runtood. Ee halkan loo dhaafiyo baadhi baadha wixii runa uu hela hee. Annagu wixii baashi naga yaacay baadhayaasha iyo xeerarlintii baashi naga yaacay xeerarka nagu yeedhinayay kuma yeedhinayaan iyaga. Waa maxay marka annaga xeerarkiina ma argagixisadun baa loo dhigay? Haddaa baanu argagixisanahay annagu, haddaa baanu nahay annagu argagixiso. Xeerarka ma argagixiso keliya loo sameeyey? Kiristaanku argagixiso soo maaha? Diin la'aanta iyo kufriga soo argagixisa maaha? Dhaqan la'aantu soo argagixisa maaha? Almiina xeerka maa cadaalad loo sameeye uu noqdo ka argagixisada lagu eedeeye ka kiristaanka lagu eedeeye maa lagu wada xaqaado? Dameeri isku hadlayn ayay hooyadii dabada uga nuugta. Axadkan maanta ka warramayana iminka tuhmad baa dul saaran baadil. Haa, waa lagu ogaa, haa, waa lagaa warhayay ayaa dul saaran, dhakada ka saaran. Waxaan soo gudbayaa wadaadow, bahdaydii wadaadadaan la hadlayaa, wadaadada ayaa la hadlayaa. Wadaadadu waxa ay leeyihiin, haa, cidlahaynala moodeen nuuqiyan, cidlahaynala moodeen. Ha, dameeraha xayawaanka ugu qaylo dheer, waraabuhuna qolalku ku cunaa. Sababtuu cuna ma taqaana? Mar allaa markuu cantuugu jidhkiisa saa u goosanay buu shib odhanaya. Dameeru ma hadlayo. Maxaa raggii markay fikireen maxaa ku kalif? Waxay dhahdeen wuu kaaga sii darayaa buu is odhanaya, yuu halbowlaha kugu sii dhifane, aamus, edab yeelo, aamus buu isleeyahy. Ha wadaadow, sidaa maa kusoo dhacaysa markaa idinku halkaa maa maanta taagantiin? Nacam, halkaa maanta taagantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Waryaa, maanta oo kale kiristaankan waxaan ka idhi suugaan baan ku cabiraya malaha Soomaalida. Waxaan leeyahay dhinacba kolba wax ugu ruxrux bal inay si unkuu fahmaan. Soomaali sibiqdoo soofdaran habowdaye, markii ay sarseermeen sulufta iyo dhibaatada, intay seeri dhaafeen isa seega gacalkii, sunta malab la saaray moodayaan sareedada, cadaawahan la saayiray si yar bay u raaceen. Dalkii saafiga ahaa, dalkii saafiga ahaa, kiristaanku seebe, Islaam sooca baan ahay, saadadii halkuu maray. Islaam sooca baan ahay, saadadii halkuu maray. Ruuxda saqare loo qoray, sabaaniyadu naartiiyo ku solaan cadaabkii, gaajaday ku silicdaa, saquun baa u dheefo sooriyo looga dhigaya. Markay soomalahaadaa suqun laga waraabshaa, sunnihii rasuulkiiyo sunnihii rasuulkiiyo daartii salaamada nafta samaha diiddaa, Ibliis daba saqlaysaya, su'aal baa sugaysiiyo sakaraadka geerida, su'aal baa sugaysiiyo sakaraadka geerida. Diintaa la sirayaa, samaayaa la cunayaa. Diintaa la sirayaa, samaayaa la cunayaa. Gaalku gaaladu waa sixroole, yay kuu suuldhabaaray. Gaaladu waa sixroole, yay kuu suuldhabaarayn. Saami baa inoo maqan,
Nasri baa la sugayaa, towbadda ha seegine,
Nafta sabirka deeqsii nafta.